Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Cunto yaroo fudud, indhaha, qalbiga, carabka, meel kasta aada ugu farxayaan. Walaalahey, inta baradhaan oo saaran maanta soor oo baradho laga suubiyaa karsanayna insha Allahu tacaala. Baradhadii waa soo fiiqday, qaar waa qaarna ma fiiqno. Waa soo dhaqay, cusbaa ku dara, way soo karta. Hadda waa fiiriye, laakiin weli ma aysan karin. Daboolka ku celiya inta iisii karaysa. Walaalahay, hilibkaanaytaan rabnaa inaan ku cunno, hilib yaroo dhacaan yar loo suubiyey, maasha Allah. Hadduu Alle idmo, hilibkaanayta waa hilib lo oo jilicsan, aad iyo aad iyo aad u jilicsan yahay, sintuu ka imaaday, maasha Allah. Waxaa kusoo darsaday, adii waxaa rabtay dhadhanaanka aad jeceshahay ku darso, laakiin mararka qaarkooda spiceska naftirkooda waxay raacaanaa jira iyo waxaysan raacin. Waxaan ka wadaa waxay raacaan markaa dhehaysa markaad suugo karinaysa iyo markaa bariis karinaysa isku si moo carfaan, soo maha? Maanta ani balsamic vinegar ku daray, toon, cusbo maba laga badin, wax dhan ma lagu darin, badan badan ma lagu daraayo. Marka waxa adiga jeceshahay ku darso, laakiin aniga inta cusbo iyo toon iyo balsamiga iyo kasoo gudguduud, maasha Allah, dhadhanaan yar gelinayo iyo saliid yaraa ku qastay. Marka waa si noo sii radaysaa, marinade noo sii noqonaysaa intaan baradhada ka karsanayna insha Allahu tacaala. Waa daboolay. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Walaalahay hore iila sii jooga, soo dhawaada. Kuwa igu cusub maanta soo dhawaada, hanaga iloobina dhammaantiina like-ga, share-ka iyo asalaamu calaykum inaana soo dhahdiin. Maasha Allah, baradhadii soo noqday, aad way soo jilicday si fiican. Waa kasase u kartay. Qarjac haday tahay ma la rabo, waxaa la rabaa qaadad markay sas u taabataba inaa kala tirmayso. Walaalay, waa soo miiraneynaa, waa isku soo noqoneynaa. Waa soo miira walaalahay, waa kan, maasha Allah. Haddana waxaan bilaabeynaa jajabiskeeda. Geedkaasaa lagu jajabiyaa haddaa haysatid, haddaadan haysanina qaadadaada lay ku jajabsanaysaa. Geedkan howl fududeen waaye oo yacni baradhada oo lagu jajabiyaa iyo dalac bilaashka ani, laakiin ayaga waxay ugu talagaleen wax kale aa jajabinaysa, laakiin ayaga potato masher ay dhahaan. Marka waa kaasiita, si fiicana usoo jajabinaa. Walaalahay, soo dhawaadaha, ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Markasta cunto yaroo fudud, indhaha u roon, carabka, maasha Allah, aada uga helaya, qalbigana aada uga farxayo. Waa halhayskaygii, soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, si fiican xoogaa lagaa rabaa hee, bijiq bijiq. Inkastoo baradhada ee aada u jilicsan tahay, laakiin weli waa shaqo, xoogaaga isticmaaleysaa, maasha Allah. Walaalahay, waa kaneyta, aada iyo aada iyo aadaa rabaa inaan usoo jajabiyo. Laba gabaloo badharaa kusoo dara. Badharka waxaa waaye talaajada laga soo bixiy, wuu adag yahay, manuu jajabayo, laakiin wax yaraa kusii deyneynaa, daboolka u saareynaa siduu baradhada iyo badharka ugu soo subagaasiito, badhar subagkaa ugu soo dhalaalo. Wuu kusoo dhalaalo walaalahay, waa kaneyta, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, so maasha Allah u yahay. Inaba caadi ma aha. Baradhadaneyto ilmaha yaryar aaday ugu fiican tahay, waayeelada aaday ugu fiican tahay. Qado yaroo maasha Allah mise casho waxaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Inaba caadi ma aha, soor camal waa. Adiga soor intaa galey ka karin lahayd idinka kari, insha Allah tacaala. Haddana wixii dhadhanaaniskii waxaa lagu daraa, waxaa inta iyaala filfil, filfilaa qarac qarac kusoo siiya hadaa rabtid. Mid tuman ay ku taalo, wax yar ha ka badinin meel dheer, kastoo dhadhan kale laga rabaa. Toon shiidanaan ku daraa. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina. Ilaa intaan haddaa soo gaarta hanaga iloobina subscribe-ka, like, share-ka haddaadan hore subscribe noogu saarin. Haddaa hore noola joogtana walaalahey, like ha iloobina. Waxaa ku darayaa haddana waxyar oo cheese-kaaseeto parmesan. Haddaadan haysanin qasab ma aha inaa ku dartid. Waxyar cusbaa ku daray, daasid way dhamaatay. Iyo waxyar oregano. Oregano waxaa waaye kastoo yar waxay siinaysaa flavor yaroo. Waxaan rabnaa soor oo Itaaliga iyo adduunya meelaha siita la tiga maaragtay, inaan waxyar suubsano. Kaala arag. Waxyar waxaa u baahan tahay caanaha oo whipping creamka la dhahayo, kastoo yar. Haddaadan haysanin dhib male, caanahaaga caadiga ku darsan kartaa, maadaama butter already aa ku dartay.
Laakiin anikana hadda ku darayaa kastoo yaruu isku dubridaya, maasha Allah, dhadhan yaroo macaanoo kaala aragna u yeelaya. Walaaley, soo dhawaada, ha ismarteenina. Baradhada saan inoogu soo baxday, inaba caadi ma aha. Maraqeena yaraa hadda suubsanayna hadduu Alle idma. Ani walaaqoomaa joojinahe, maanta dhan waan walaaqaa yaa dale. Bal maxaa intaas dhan walaaqa ii sheegaba idinkaba, maasha Allah. Laakiin walaaqa iska jecla, waxaa umaleeya waxa inay macaanaanayaan. Yaa waa la isdhexgelinaa si fiican. Waxaa la rabaa gees kasta laga qaado inuu si fiican soo dhadhamo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, dhadhan fiican waayo, carabka u macaansanaa. Ilmaha yaryarka alaabtan haddii la siiyaa, waxaan ku dhahay kartay kuu dheelayaan xoogooda, maasha Allah. Haddana hilibkii aan shiilanaynaa. Maanta badhar le wax lagu karsanaa, badharka saliicadeeda, badharkaa dhaamo. Markastaa badhar wax ku karinaysane, wax yar saliicadey inaad jag ku siiso, haddii kale isla markii wuu gubanayaa badharka, wuu gubanaya because caanaa ku jiro, soo maaha? Maasha Allah, hilibkeena maarineedu noo ahaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, gable kusoo siina bardha badhar dhalaala hataa ma sugin. Yaa waa isku dhalaalinayna wax dhan. Abaa walaaqdo waa walaaqoosaa, way totoosinaysaa, maasha Allah. Walaalay, haddaa intaan soo gaarto waa ku celcelinayaa, hanaga ilooban laaka sheerka ee walaalaha la wadaagtid. Assalaamu calaykum walaalaheyna soo dhahdiin, inta hore noola joogta, inta gadaal kasoo nooga soo imaatayna, idinkana sidoo kale sameeya, subscribe-kana ha iloobina, maasha Allah. Hilibka ma aanan daboolin, saasaa rabaa inuu kastoo yar gudguduud iyo wax soo noqdo. Ma daboolin, haddaan daboolo biyo dhalaaya. Eena waxaan suubiyey, waa ku dhaafay, wuu soo shiilmay, haddaan walaaqaya, maasha Allah, inaba caadi ma hilib yaroo dhanaanoo kaala aragaa la rabaa in laga soo bixiyo karo, hadda same time haddana gooska qabanayo. Ya hilib gooska qabanayo weligiin ma aragteen? Maasha Allah, waa daboolanaynaa, dabkana lowa ugu geynaya. Waxaa rabaa biyana inuu dhalo oo asaga la iskariyo, maasha Allah. Walaalay, waa kuwa soo noqonay. Hilibka waa kaa dhacaankaas yar uu yeeshay, aad uuna u jilicsan yahay, maasha Allah, inaba caadi ma ah. Shib iska dheh, dhadhan xawaash, cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga jig ku dhahayo, maasha Allah. Haddana waxaan ku daraynaa waxyar biyo kululaa ku daray siduu dhacaanka dhan eena soorti waxaa ku cuni lahayn ma rabno. Maasha Allah, inaba caadi mahe, waa ujeediin. Dhagdhag, shib iska dheh, kastoo biyo biyo waay. Waxaan yeelayaa bataatihii ahdaay suunaa qaadeer kusoo qaatay. Waxaan rabaa kastoo yar rasiin rasiin jagjag inaan ka dhiga. Aqligaaga xisaab saa la dhehe, aqliga ka shaqaysii waay. Bardha ma ku dari karin, bardha ma rabi because bardhaa lagu cunaa, soo maaha? Laakiin waxaan rabaa kastoo yaroo rasiin inuu maraqa ii noqdo, biyo biyaha ah. Marka maasha Allah, kastoo yaa kasoo qaatay eena bardhadii aa kariyey, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Shib iska dheh, waa noo dhamaatay, basaanay ku dhamaatay bes. Waa soo guranay soorteena, waa kan iyo maraq bisbaas ula tag, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Walaalihii, aad iyo aad aa umahadsantihiin, kheyr iyo nimca idin rajeeyay. Haddana waa isla dhadhaminaynaa, ma kala tegeyno. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, kheyr iyo nimca idin rajeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.